أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Tafsiirkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa aayadihii ka hadlaayey reer Banu Israa'iil iyo mawaaqiftii kala duwanaa ee ay ka istaageen diinta Islaamka iyo waxyigan cusub ee uu soo degay. Waxaan soo marnay ayaga oo diiday waxyigan oo beeniyey, isla markaasna ku adkaystay inay wixii ayaga lagu soo dejiyey oo keli ah ay rumaynayaan, inta kalena ay diidayaan. Oo waxay soo yidhaahdeen nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bimaa wara'ahu, waatuu Ilaahay inoo soo tilmaamay. Marka diidmada ay hadda Qur-aanka diidayaan hadda ma ayna bilaabin, horay inay rasuulkii loo soo diray ee ayaga ay yaqaaneen ee Nebi Muuse ahaa inay horay u diideen iyo wixii ay ku sameeyeen ayaa aayadahan inooga hadlaayaan, si ay u caddaato nimankani inayna xaqa ayna rabin. Yacni arrinta ugu wacan inay xaqa ay diidaanna ay tahay xaasidnimo iyo gardarro ku jirta. Rususha Ilaahay mid ay sidii la rabay ula socdeen ay u rumeeyeenba inuusan jirinba. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay walaqad jaa'akum, waxaa idiin yimid Muusa, Nabi Muuse ayaa idiin yimid, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ayuu idinla yimid. Uma markaas kadib ittakhadtum, waxaad samaysateen alcijla, dibigii ayaad samaysateen ood Ilaahay ka dhigateen, min bacdihi, Muuse kadib. Markii Nabi Muuse idinka tegey si uu kitaabkii yacni usoo qaado oo uu aaday buurtii Duurusiinaa, intii uu maqnaa kadib ayaa waxaad sii samaysateen dibi aad Ilaahay ka dhiganaysaan. Wa antum idinka oo daalimuuna, arrintaas ku gardaran oo inaad dibi sii caabudaan ay gaalnimo iyo dulmi ay tahay. Marka arrintan aayaddan waxay tilmaamaysaa marka ay sabirsiin u tahay ugu horreyn nabiga sal allahu alay wasalam, marka dadkan dabeecadooda loo sheegay reer Banu Israa'iil ama Yahuudda inay dabeecadooda ay tahay dabeecad wax diidmo, oo rasuulkii loo soo diray ee Nabi Muuse ahaba ay saas ula dhaqmeen. Maxaad u malayn waaya macnaa rasuul kale oo aysan isku luqad ahayn oo ayna isku qabiil ahayn ama isku qowmiyad ayna ahayn, kii isku qabiilka ay ahaayeen bayba saas u galeene, midka kale ee isku qabiilka ahayn wuu kasii daran yahay. Marka waxaa la nimankani waa niman dhaqankoodaba uu saas yahay. Walaqad jaa'akum Muusa, Nabi Muuse ayaa idinla yimid bilbayinaati, xujooyin cadcad. Waxaa ka mid a xujooyinkaas cadcaddaa ushii intuu dhulka dhigo maska noqonaysay, gacantii caddaanaysay iyo aayado kale. Aayadahaas waxay marka ku tusinaayeen Ilaahay waaxidnimadiisa, rasuulku inuu rasuul yahay, inay raacaanna way ahayd, laakiin ma ayna yeelin. Uma ittakhadtum, maxaad samaysateen alcijla, dibiga ayaad samaysateen min bacdi, gadaashiisa. Yani sababta ay dibiga u samaysteen iyo cidda u samaysay iyo waxay ka rabeen ayadoo faahfaahsan ayna aayado kale ugu tegi doonaa, laakiin halkan iyadoo un ijmaal ama duuduuban ayaa mowqifkooda yani in si loo muujiyo ayaa loo sheegay. Marka waxaa uma ittakhadtum alcijla, dibi ayaad samaysateen min bacdihi, Muuse kadib ayaa dibi samaysateen, wa antum idinka oo daalimuuna, arrinkaas ku gardaran oo inaad dibi samaysataan xaq ma ayna ahayn. Waid akhadnaa miithaaqakum, waid waqti xusa haddaad reer Banu Israa'iil tihiin, akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballantiinni, wa rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiinna adduura, buurtii Duur la dhihi jiray aan korkiinna keennay oon soo qaadnay. Khuduu, aana idinku dhahnay, khuduu qaata maa aataynaakum, wixii aan idin siinay, biquwatin, si adag oo niyad ah u qaata, wasmacuu maqla, warka laydiin sheegaayana si fiican u maqla. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa, waan maqalnay, wa casaynaa, waana caasinay. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda waxaa la cabsiiyey, alcijla, dibiga jacaylkiisa ayaa qalbigooda la geliyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed ayaa dibiga jacaylkiisa qalbigooda loo geliyey. Qul waxaad ku tidhaahdaa bi'sa, waxaa xumaaday, maa ya'murukum, wuxuu idin amraayo, bihi asaga, iimaanukum, iimaankiinnu, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin, waxa uu idin amraayo iimaankiinu ayaa aad fool xumaaday, saas ku dhaaliyey. Marka nimankan inaysan xaqdoon ahayn ayaa aada loo sii caddeeyo. Waxaa la waxaad xusuusataan waqti ballan laydinka qaaday, ballantaas laga qaadayna inay rasuulka rumeeyaan oo ay kitaabkii Towreeda axkaamta lagu sheegay ay qaataan ayay ahayd.
Laakiin reer Banu Israiil maadaama tarbiyadoodii hore iyo meeshay kusoo barbaareen Fircoon gumaysigiisii ay ahayd, xorriyadda la gaarsiiyey iyo caqligooda lala hadlaayo yacni ma anfacayso. Wixii ay u barteen ayay rabaan oo in la cadaadiyo ayay rabaan. Si marka kitaabkii loo siiyo oo yacni ay u qaataan, yaa waxaa lasoo gooyey, lasoo fujiyey buur magaceeda Aduur la yidhaahdo. Buurtii ayaa korkooda ayaa la keenay. Markaas waxaa lagu yidhi kitaabka Towreeda axkaamta uu sheegaayo ama qaata ama dhagaxan ayaa laydinku soo daynayaa. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin. Markii dhagaxii la kor keenay, ilaan waa dad un in la cabsiiyo u bartae, markaas waxay yidhahdeen waan yeelnay, dhagaxana laga celiyo. Marka in saas horta hor wax laydinku fahamsiin jir balta xusuusnaada waay macnaha. Haddii hadda si tartiib wax laydinku sheegaayo oo rasuulkan lasoo diray uu xaqa idinka dhaadhicinaayo oo inuu idinla hadlo oo idin qanciyo uu rabo, dad yacni caqligooda uu ku filan yahay ma tiidiine, dad ul u bartay oo in la garaaco bartay unbaa tiine. Bal dabeecadiina bal u fiirsada oo dadka idinka idinku horreeyay yahuudda ahna saasaa loola soo dhaqmaye, bal bini aadamnimadiina oo sida la idin raba inaad noqotaan saa u dhaqmaysaan say u kala duwan tahay bal fiiriya. Waxaa li waid waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiina, wa rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiina adduura buurtii aan korkiina aan yeelnay. Khuduu maa aataynaakum oo aan idin idhi khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idin siinay biquwatin xoog ku qaata, yacni si adag oo casiime iyo niidi ay ku jirto u qaata axkaamta Ilaahay. Labalabac iyo qaybtii iga anfacdaan ka qaadan, qaybtii nafteeda ay dhibsatan waan iska dayn ma ahe. Tadayunku wuxuu yahay waxaas ama adiga markaas dhib ha kuugu jiro ama dheef ha kuugu jirto, marba hadduu xugun Ilaahay uu yahay waa qaadasho. Khuduu marka qaata limaa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin si adag ama xooga u qaata. Wasmacuu maqla warka la idiin sheegayna dhegaysta. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, wa casaynaa waana caasinay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla dibiga. Yacni quluubtooda dibiga la cabsiiyey waxay tahay dibiga markii la yidhi iska daayo, Nabi Haaruun ayaa la joogay, wuxuu ku yidhi iska dhaafa dibigan ha caabudine. Yacni dibigan la sameeyey ayaa jacayl waxaa qalbigooda galay ah dibigani inuu sax yahay, inuu Ilaahay yahay, in la caabudi karo. Marka yaa waxaas yaa ka dhaadhiciyey? Yacni shaydaan baa waxaas geliyey oo yacni ma aha yacni wax fiican wax ay ku socdaan, haddana waxaas xun ayaa la fiicnaaday. Yacni waxaa loo qurxiyey wixii xuma ayaa loo qurxiyey. Marka ushribuu waa la cabsiiyey, waa la geliyey fii quluubihim quluubtooda alcijla dibiga jacaylkiisa iyo ku-dheganaanshhiisa ayaa qalbiga loo geliyey. Bikufrihim gaalnimadooda daraaddii ayaana saas loo yeelay. Qul waxaa tidhaahdaa bi'sa waxaa xumaaday maa ya'murukum bihi waxa uu idin faraayo iimaanukum iimaankiinu, inaad Ilaahay baan rumaysannahay dhahdaan, haddana Ilaahay aad wax la wadaajisaan oo dibi aad la caabudaan, iimaankaas aan xumaatada idinka celinaynin, kaasi iimaan ma aha. Yani iimaanka waxaa la rabaa ruux hadduu mar iimaan uu leeyahay inuu wixii fiicanna yani iimaankiisu uu faro, wixii xunna iimaankiisu uu ka celiyo. Qofku inuu iimaanka xakameeyo ayaa la rabaa. Laakiin iimaanna waan leeyahay, wax alla waxaan rabaana iska samaynayaa, iimaankaas ayaa lagu jiraayo. Waa in dib la isu fiiriyo, la isu muraajaceeyo, halkeena laga haysta waa in la yidhaahdo oo iimaankaas yani dib loo muraajaceeyo. Iimaanku marna wuu bataa, marna hoos ayuu u dhacaa, oo waata culimadana ay yidhaahdaan aliimaanu yaziidu bidaacaat wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanku daacadana wuu ku kordhaa ama wuu ku bataa, macsiyadana hoos ayuu ugu dhacaa. Marka iimaan keenay in dibi la caabudo oo markii laga celiyo la yidhahdo war dibigan ha caabudina Ilaahay ma ahana dhahayo maya ma yeelayna dibigana nala fiicanoo jacayl dibiga u haaya, iimaankaas isaga ah kii saxa ahaa ma aha ee waa mid xun waay macnaha. Qul waxaad ku tidhahdaa bi'sa waxaa xumaaday maa ya'murukum wuxuu idin amraayo bihi asaga iimaanukum iimaankiin wuxuu idin faraayo ayaa xumaaday. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin haddaad tihiinba, haddaad mu'miniin tihiin waa iska dayn lahaydeen. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas. Aayadahan waxay ka hadlaayaan nimankaas saas looga soo sheekeeyey ee yahuudda ah ee xaq aan waxba ku falaynin ayaa haddana saas ay tahay waxay dadka caamada u akrinayaan oo u sheegayaan aakhare markii la tago jannada ayagu inay iska leeyihiin, adduunka marka la joogana inay yihiin shacbullaahi almukhtaar, shacbiga Ilaahay uu doortayoo ummadaha kale ay ku qasban yihiin inay ayaga u khidmeeyaan ama ay u adeegaan. Ciddii saas yeeli weysana cid Ilaahay khilaaftay amarkiisa inay tahay, aakharana ayaga ay u xiran tahay. Dadkay waxaas ku akrinayaan dadka caamada marka qaaraa run u maleeyo yahuuddu inay iyaguna ahlu janno yihiin ayay u qaateen. Marka qur'aankan si uu xujada ugu oogo yaa waxaa taxaddi lagula galay ama yacni loo soo bixiyey oo la yidhi haddii aad waxaan aad sheegaysaan uu run yahay oo janno idinku aad iska leedihiin, Ruuxii janno huba inuu galaayo adduunkan iskuma daadaahiye, horay ayuu u socdaaye, inaad dhimataan bal jeclaadaa lay. Marka inayna arrintaas yeelaynin Qur'aanku wuu sheegaayaa, arrintaasa marka fadeexa uga ah. Marka qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, in kaanad hadday tahay lakum idinka addaaru alaakhiratu daarta dambe cinda Allaahi Ilaahay agtiisa khaalisatan mid gaar ah min duuni innaasi dadka sokodooda, haddii idinka ay daarta aakhara idinka idiin xidhan tahay oo dadka kale idinku aad ka xigtaan jannada, fatamanaw tamaniya ama jeclaysta almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Haddii jannada idinkuna aad gelaysaan, dadka kale haddaad idinku jannada ka xigtaan, si jannadaas aad dhaqso u gashaan, hadda waxaad tidhahdaan Ilaahayow na dil. Haddaad saas dhahdaan, markaasa intii laydin dilo ayaad jannadii hor ka gelaysaan. Hadday runtiin tahay oo jannada idinku aad iska leedihiin, meeshii qofka asagu iska leeyahay gurigiis wuu u dhaqsadaaye, jannada u dhaqsada oo geeri inaad dhimataan Ilaahay weydiista. Bal haddii aad samay arrintaas ayada ay runtahay waaba la arkayaaye. Qul waxaad ku tidhahdaa in kaanad hadday ahaatay lakum idinka addaaru alaakhiratu daarta dambe cinda Allaahi Ilaahay agtiisa khaalisatan mid gaar ah min duuni innaasi dadka sokodooda, hadday idinka idin gaar tahay oo Ilaahay agtiisa daarta aakhira idinkuna aad leedihiin, fatamanaw jeclaysta almowta geeri in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanawhu ma tamaninaayaan abadan weligood bimaa qadamad aydiihim gacmahooda waxay hormarsadeen sababteeda ayayna u tamaninaynin. Yahuuddan dadka kale ee cilmiga aan lahayn ee caamada unbay siraayaan maahine, xaqiiqadooda way is og yihiin inay yacni ku kufriyeen risaaladii Ilaahay oo nabiga ugu dambeeyey la soo saaray ay diideen oo naar ay geli doonaan oo janno aysan shaqo kulahayn way og yihiin. Laakiin dadka kale ee u yaqaana ahlu kitaab oo ayagaa kitaab haysan jiray oo caamada eh yay kuwaasay waxay ku leeyihiin jannada annagun baa geli doona. Marka waa la fadeexay, waxaa la haddaad idinku jannada gelaysaan waabaad la arki doonaaye inaad geeriyootaan tamaniya. Ilaahay inayna yeelin ayuu inoo sheegay, maxaa yeele Ilahay wuxuu og yahay dabeecadooda iyo sida ay og yihiin waxaan ay sheegayan inay been tahay. Markaas Ilahay wuxuu uhi walan yatamanawhu ma tamaninaayaan geeridii hadda la yidhi tamaniya abadan weligood. Waxa ay u diidan yihiin aysan u tamaninayn waxay tahay bimaa qadamad aydiihim gacmahoodu wixii ay hormarsadeen oo gaalnimadan iyo faasiqnimada iyo waxa ay wadaan way og yihiin. Saas daraaddeed ruux markuu ruux xun uu yahay dhimashada aad ayuu uga cabsadaa, maxaa yeelay yacni adduunyadana waxoogaa isugu yara aadan yahay oo inuu iska yara noolaado ayuu jecel yahay. God haddii la geliyo naar halkaas ay uga bilaabanayso, qof aan aakhare u shaqaysanin dhimasho ma jeclo. Laakiin qofkii yacni Ilaahay ka cabsado adduunkan oo mu'min ah, yacni waad dhimanaysaa kama cabsado. Sababtu maxay tahay? Adduunyadan dhib unbaa yacni ku haysta, meel ka fiican ayuu tegayaa, yaqiintaasna wuu hubaa. Laakiin ruuxii is og oo waxa uu samaynayo, ilan ruux walbu is og yahay waxa uu samaynaaye gadaal inaysan waxba ka jirin, qofkii og dhimasho ma jeclaanayo. Marka Yahuuddu waa sidaas oo weligoodna ma tamaninaayaan gacantooda waxay hormarsatay ee gaalnimo ay og yihiin daraaddeed. Wallahu Ilaahay caliimun alla og ayuu ahaaday bidaalimiina, dhaalimiinta ayuu Ilaahay og yahay, kuwana waa dhaalimiin. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Ayaddan waxay tilmaamaysaa nimankan la leeyahay tamaniya geeri, meesha ay dhimasho ay u joogto iyo say uga cabsanayaan iyo dhaqankooda iyo dabeecadooda sida uu yahay. Waxaa lihi walatajidannahum, waxaad helaysaa ood helaysaa kuwaas yahuudda ah oo ah axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan calaa xayaatin nolol korkeed. Wa min aladiina kuwiina inay ka dadaal badan yihiin oo nolosha kaga dadaal badan yihiin ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey. Yahuuddu dadka oo dhan ayay nolosha ugu jecel yihiin, waxay aada uga sii jecel yihiin weliba kuwa gaalada ah. Marka kuwa gaalada naftooda dadkun bay ka mid yihiine, maxaa si gaara loogu xusay oo waxaaba ku filan in la yidhahdo dadkoo dhan ayay nolosha ugu jecel yihiin? Gaalada Ilaahay wax la wadaajisa xataa way ka jecel yihiin aa layidhi. Ee macnaheedu waxay tahay khaaskan oo yacni oo kuwan Ilaahay wax u shariig yeelay markii caam loo soo sheegay oo li dadkoo dhan ayay ka nolol jecel yihiin, waxaa loo sii xusay waxay ahayd inta la yaqaano ee dad ah kuwa nolosha ugu dadaalka badan ayaa waxay kuwan gaalada oo Ilaahay u shariig yeelay inay dhintaan ma rabaan. Kuwii marka kufaaru Quraysh ay yaqaaneen, carabtu ay yaqaaneen, mushrikiinta ah ee geerida aan jeclayn, kuwa ka daran ayaa la helay oo yahuud la yidhaahdo oo dadka oo dhan oo ay ku jiraan weliba kuwii gaaladaas ahaa ee Ilaahay u shariig yeelaya ee nolosha jeclaa, kuwa kasii nolol jecel ayaa la arkay. Marka walatajidannahum, waxaad helaysaa ood helaysaa kuwan yahuudda ahoo axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan ah calaa xayaati nolol korkeed. Xatana nolosha xataa nolol fiican shardi ma ah inay ku dadaalayaan. Kan yahuudiga ihi xataa wuxuu diyaar u yahay inuu iska noolaado nolosha ugu xunna uu ku noolaado, xataa in la dulaysto oo yacni maxay ahayd lagu shaqaysto, haddiiba nolol la siinaayo yacni raalli ayuu ku noqonayaa.
Noloshu nolol waxaa jirta aynan inay qofku uu yani uu noolaado aysan qiimo lahayn. Haddii qofka yacni uu la ihaanaysto oo la dulaysanaayo oo wixii uu aaminsanaa iyo hawshii uu yacni qabsan lahaa loo diidan yahay, noloshaas iyadaa nolol qiimo leh ma aha. Qofka mu'minkaana yacni dulaysi ma ogolaado, iimaankiisa ayaa u diidaaya. Laakiin yahuudigan wuxuu raalli ku yahay haddii xataa tii uu rabay ee fiicnayd uu waayo oo la qabsado oo dawlad ka awood badan uu soo hoosgalo, inuu iska noolaado oo yacni meelo xun ku noolaado oo la dulaysto oo lagu shaqaysto oo la ihaaneeyo, yacni wuu iska ogol yahay inuu noolaado oo keli ah. Nolol aan qiimo lahayn xataa wuu iska ogol yahay. Marka waa dadka ugu nolol jecel, axras annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan ayadan calaa xayaati nolol korkeed. Wa min aladiina kuwiina way ka dadaal badan yihiin ashrakuu ilahay wax la wadaajiyey. Yacni dadkana dadka oo dhanna way ka nolol jecel yihiin, xataa kuwa mushrikiinta ayaga naftooda aadka u nolol jecelaa yahuudda ayaa kasii nolol jecel. Inay nolol jecel yihiin iyo da'da ay rabaan inay gaaraan ayuu qur-aanku sii tilmaamayo. Waxaa la yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jeclaysan, yawaddu wuxuu jeclaysan, axaduhum midkood, mid yahuudda ka mid ah wuxuu jeclaysan, low yucamaru in la cimri siiyo, alfa sanatin 1000 sano in la cimri siiyo ayuu jeclaysan. Oo haddii la yidhahdo imise ayaad jecesha inay adduunkan ku noolaato, wuxuu diyaar u yahay inuu yidhaahdo waxaan jeclahay 1000 sano inaan noolaado, 1000 sano oo adduunye ah ayaan rabaa. Yawaddu wuxuu jeclaysan axaduhum midkood low yucamaru haddii la cimri siin lahaa alfa sanatin 1000 sano in la cimri siiyo. Wamaa huwa ma uusan ahaanin bimusaxsixihi mid ka fogeyni ama ka riixi min alcadaabi cadaabka xaggiisa an yucamara in la cimri siiyo. Wallaahu ilaahay basiirun alla arki ayuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynaayaan. Yacni nimankan yahuudda ah oo midka ayaga ka mid ahay uu jecel yahay 1000 sano inuu noolaado, xataa waxaa la yidhi haddiiba 1000-ka sano la siiyo oo la yidhahdo 1000 sano noolow, yacni noloshaas dheer ee la siiyey cadaabkii ilaahay kama leexinayso, cadaabku wuu sugaaya. Weligaaba soo noolow adduunyada oo iska joog joog oo intaa rabta joog, laakiin ugu dambaysta ruuxu god unbaa u dambayn doonaa. Waa tii yani shaacirka uu yidhi faman yacish alfan aw alfayni falaa budda min yowmin yasiiru ila alqabr. Qofkii noolaada 1000 ama 2000 xataa noolaada, ugu dambaysta qabri ayaa u dambeeya. Mid kalena wuxuu yidhi kullu ibni unthaa wain daalat salaamatuhu falaa budda yowman fii aalatin xadbaa'a maxmuulu. Mid ay hooyo dhashay si kasta oo noloshiisu ay u dheeraato oo nabad uu u haysto oo caafimaad uu qabo, ugu dambaysta nacash unbaa lagu qaadi doonaa. Wuu dhashay wuu dhintay unbaa u dambaysa. Marka yacni naarta sugaysa yahuudda 1000 sano hadday meermeeraan hataa adduunyada ay joogaan, 1000-kii sana isagoo dhammaadin baa la arki. Waxaana yani 1000-kan sane adduunyada la tirinaya wax weyn ma ah, laakiin ayagu noloshaas iska jecel yihiin. Yani ilaahay maxaad la hortegaysaa iyo maxaad camal wanaagsan samaynaysaa shaqadooda ma ahee, inta adduunyadan ay joogaan oo inay ku daahaan ay jecel yihiin, intaas inay ku raaxaystaan oo wax walba iska samaystaan ayay rabaan. Taasna mid hadhow bixin doonta ma ay aha. Marka waxaa wamaa huwa muusan ahaanin bimusaxsixihi mid ka fogeynaya ama ka dheeraynaya min alcadaabi cadaabka an yucamara in la cimri siiyo oo cimrigiisa la dheereeyo oo 1000 sano uu noolaado. 1000 sano uu noolaaday cadaabkii waa laga daayey, noloshaas dheer ayuuna ku badbaaday. Meesha ma taallo ee waxaa lagu badbaadaya camal wanaagsan ayuu soo shaqaysay ruuxani, ilaahay ayuu ka soo cabsaday, naarta ha laga fogeeyo, saas waa lagu badbaadaa. Natiijada runtaana waa sidaasoo ruuxii naar ka badbaada ayaa liibaanay. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Marka cimri dheer ayaa noolaa, taasi cadaab ka fakin mayso hadhow. Wallahu ilaahay basiirun alla arki ayuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan ilaahay wuu u jeedaa. Dhaalimiinta iyo kuwa gardaran iyo qof walba oo yacni u malaynaya inuu awood isbidaayo ha un xusuusto ilaahay inuu u jeedo. Walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Marka wallahu ilaahay basiirun alla arki ayuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan ilahay wuu arkaayaa. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayh. Aayadahan waxay ka hadlaayaan yahuuddu niman xishooda ma ah, sidii ay u wadeen yacni hadalka xun iyo waxa ay samaynayaan ayaa intay nabiga u yimaadeen sala allahu alay wasalam ayaa waxay ku yidhaahdeen nabi walba waxaa jira malag u yimaada oo waxyiga u keena eh, adiga yaa waxyiga kuu keena si aan kuu raacno, bal yani malagga aad ku xihan tahaye risaalada ama waxyiga kuu keena waa kuma? Markaasa wuxuu yidhi Jibriil, waxyiga waxaa ii keena malakul Jibriil ayaa ii keena. Markaas waxay dhaheen malakul Jibriil waa ninka yani cadaabka iyo dadka la halaagaayo iyo dagaalada iyo gaalada markii yani la rogaayo ninka loo soo diray ee halaaga waa malakul Jibriil. Saas daraaddeed yacni ma hadduu mar saaxiibkaa yahay oo adiga uu kuu imaado Annaga halkaasaan isku weynay, kuma raacayno. Markay saas yidhaahdeen oo waxay yidhahdeen haddii aad sheegan lahayd midka adiga kuu imaada ee malagga hadduu Mikaa'iil ahaan lahaa, kaas oo roobka iyo naxariista la soo dega, waan ku raaci lahayn. Saas markay yidhahdeen aayaddan soo degtay: qul man kaana caduwan lijibriila fa inahu nazalahu calaa qalbika biidni illaahi musadiqan limaa bayna yadayhi wahudan wa bushraa lilmu'miniin. Qul waxaad ku tidhaahdaa man kaana qofkii ahaaday caduwan col qofkii la ah lijibriila, Jibriil qofkii col la ah, fa inahu Jibriil nazalahu wuu soo dejiyey qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga korkiisa ayuu qur'aanka ku soo dejiyey, biidni illaahi, ilaahay idankiisa ayuuna la soo dejiyey, musadiqan xaal uu qur'aanku rumaynaayo limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay, wahudan asagoo hanuun ah, wa bushra asagoo oo bishaara lilmu'miniina, mu'miniinta u ah. Yani nimankan yahuudda colaadooda meesha ay gaartay, yani horta koo waxay colaad u qaadeen rasuulkeena sal allahu alay slam ayay la collaytameen. Waxay ula collaytameen qur-aankana uu inoo tilmaamaya, meelo kalena waa lagu sheegee, waxay filaayeen in ayaga lagu soo dejin doono waxyiga ugu dambeeya kitaabkan qur'aanka ah. Markii laga leexiyey oo nin caraba lagu soo dejiyey oo ayaga oo reer banu Israa'iil aan ka dhalanin, way xanaaqeen oo waxay yidhahdeen maxaana loo garab mariyey. Haddana waxay yidhaahdeen horta yaa ku soo dejiya? Malakul Jibriilaa soo dejiya. Malakul Jibriilna way u xanaaqeen oo waxay yidhaahdeen maadaama uu asagoo keeno qur'aanka ama waxyiga uu keeno, asna col ayaan la nahay. Sababta maxay tahay? Ninkana garab mariyey waa asaga. Markay saas yidhaahdeen yaa Ilahay wuxuu ku yidhi sidaas arrinku ma ahee, yacni Jibriil wax asagoo intuu iska maagay waxyiga ciduu rabo uu ku dejiye ma ahee, Ilaahay ayaa u soo dhiibay, risaale ayuu gudanayaa. Yacni qofkii col sidaas ula ahna Ilaahay ayuu col layahay. Marka qul waxaa tidhahdaa man kaana qofkii ahaaday caduwan col qofkii la ah lijibriila Jibriil, fa inahu nazalahu calaa qalbika, fa inahu asaga nazalahu wuu soo dejiyey qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga ayuu kusoo dejiyey biidni illaahi, Ilaahay idankiisa, musadiqan asagoo rumaynaya limaa bayna yadayhi, hortiisa wixii ahaaday. Yacni qur'aankani qur'aan gaar isaga socda ma ah, waa qur'aan dhammaystir u ah kutubtii ka horraysay. Haddii marka nimankan yahuudda ah ay Towreed ay haystaan, kuwa nasaaradana ay Injiil haystaan, yacni Towreed iyo Injiil iyo Furqaani isku meel ayay u socdaan, way isdhammaystirayaanoo yacni kitaabba kitaabka kale wuu ogol yahay. Kitaabkana ugu dambeeye eh musadiqan asagoo uu xaalu yahay mid rumaynayo limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay, wahudan asagoo hanuun u ah, wa bushraa asagoo oo bishaaro u ah lilmu'miniina, mu'miniinta. Man kaana caduwan lilaah, man qofkii kaana ahaaday caduwan col qofkii u ah lilaahi Ilaahay iyo wa malaa'ikatii malaa'igtiisa, wa rusuli rusushiisa, wa Jibriila malakuljibriil iyo wa Miikaala malaga Miikaa'iil la yidhaahdo, fa ina Allaha Ilaahay caduwan col ayuu u yahay lilkaafiriina gaalada. Yacni waxaa la yidhi man kaana caduwan lilaahi, qofkii Ilaahay col la ah, yacni yahuuddani waa col Ilaahay, Ilahay iyo col la yihiin, oo waxay Ilaahay ku haystaan maamulkiisa uu ruuxii uu rabo uu rasuul ka dhiganaayo, yaa waxay leeyihiin maxaa dhacay oo annagana looga leexiyey? Ilaahay muxuu annaga nooga garabmariyey? Ilaahay miyay wax u tilmaamayaan? Marka Ilaahay asaga ayaa og meesha uu geysanayo risaaladiisa, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Qofkii marka Ilaahay la collaytamo oo maamulkiisa ku qabsada, man kaana qofkii ahaaday caduwan lilaah, Ilaahay col qofkii la noqdo oo Ilaahay yacni yidhaahda Ilaahay ma rabo, col ayaan la ahay oo Ilaahay waa necbanahay, qofkii yidhaahda, man kaana caduwan lilah, qofkii Ilaahay col u noqda, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusuli rusushiisa. Markii hadda waa malaa'ikatii la yidhi, waa malaa'igtii oo dhan. Markaas haddana si gaar ah waxaa loo xusay qaar malaa'igta ka tirsan oo Jibriil iyo Mikaa'iil ay ka mid yihiin. Marka Jibriil iyo Mikaa'iil macnaheeda inay nooc kale yihiin oo malaa'ig aan ahayn ma ahee, malaa'igta ayay ka mid yihiin, laakiin maadaama dad yahuudda ka mid ahi ay si gaara yani u ataageen oo malakul Jibriil ayaan col u nahay ay leeyihiin, yaa si guud malaa'igta Ilaahay oo dhan inaan col lala noqonin ayaa la tilmaamay. Ciddii col la noqotana Ilaahay inuu col la noqon doono. Si gaarana waxaa loo sii xusay arrintii ay sheegeen yahuudda oo malakul Jibriil ahayd ayaa si gaara loo sii xusay. Marka qofkii Ilaahay collaa iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo wa Jibriila malakul Jibriil iyo wa Mikaala malaka la yidhahdo, Mikaa'iil la yidhaahdo, intaas qofkii col la noqda, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, Ilaahay col ayuu gaalada leeyahay. Yani yahuuddu dhaqan xumadooda waxaa ka mid ah inay Ilaahayna col la noqdaan, rusushiisana col la noqdaan, malaa'igtiisana col la noqdaan, haddana dhanka kale been ay sheegaan oo yidhaahdaan Ilaahay agtiisa annagun baa wax ku leh, jannada annagun baa iska geli doono. Waa inoo imaan doontaa iyagoo dhahaya lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, janno ma gelaayo nin yahuuda ama nin nasaara unbaa gelaaya. Marka Ilaahygii jannada iska lahaana col ayay leeyihiin.
Malaa'igtiisay col la yihiin, rusushiisay col la yihiin. Haddana Ilaahay baana jecel oo yani carruurtiisii baa nahay, sida ay dhahaan abnaa'ullahi wa axibaa'uh, carruurtiisii iyo kuwii jecla ayaan nahay. Waa iftiro iyo been abuurasho iyo xishood darri Yahuudda xaggooda ka ahaatay. Ilaahay qofkii col la noqday malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Mikaa'iil, Ilaahay asna col ayuu leeyahay. Fa in Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilahay col wuxuu leeyahay, yani gaaladaas ayuu Ilahay col leeyahay. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin. Walaqad xaqiiqee anzalnaa waan soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad. Rasuulka sal Allau alay slam ayaa waxaa laleeyahay maadaama ay ku beeniyeen kuwan Yahuudda ahi, laguna kashifay, laguna sheegay yacni dhaqankooda, meesha ay ka soo jeedaan iyo taariikhdii ay soo mareen, intaasba laguu sheegay. Aayadahan Qur'aanka ah waa aayado cadcad oo shay walba siduu ahaa kuugu sheegaysa. Ilaahay fadligiisa ayaadna ku heshay. Walaqad xaqiiqa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad ayaan kugu soo dejinnay. Qur'aankan waa aayado cadcad, dhinac walba oo uu ka hadlaayo waa sidii ugu fiicnaad ayuu uga hadlaayaa. Yacni ruuxii Qur'aankan uu soo gaaray oo hadhow dhihi doono ma jiro aniga waxba la iima caddaynin, meel uu Qur'aankan ka hadlay oo uusan si fiican uga hadlin ma jirto. Walaqad anzalnaa waan soo dejinay ilayka adiga xaggaaga aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru mana ku kufriyo bihaa bil aayaati, aayadahaas cadcad ee Ilaahay uu soo dejiyey ee nabiga lagu soo dejiyey ma diido, kuma kufriyo. Wamaa yakfuru kuma kufriyo bihaa ayada ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ah oo daacada Ilaahay ka baxay ayaa ku kufriya. Laakiin dadka Ilaahay rumaysan Qur'aankan markii ay dhegaystaan, Qur'aankan markii loo akhriyo, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Marka waxaa la yidhi walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat ayaa nabiga kugu soo dejinnay. Wamaa yakfuru ma diido, kuma kufriyo bihaa aayadaha ilaa waxaa diida un alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ayaa aayadaha Qur'aanka a diida. Marka haddaad aragtid ruux Qur'aanka Ilaahay garab maraaya oo inuu ku camalfala aan oggolayn, kaasi meel xun ayuu u socdaa, sifo xun ama tilmaan xunna wuu qaatay, faasiqnimo ayuu qaatay. Ruux yacni hadda raalli ku noqonaya in magaciisa faasiq loo bixiyana ma jiro. Saas daraaddeed yacni si looga badbaado sifadaas xun waa in aayaadka Ilaahay lagu camalfalo oo aan aayaadka Ilaahay la diidin. Haddii la diido soo ma aha yacni magacaa dooni kaleeba qurxiso oo iska lahow, laakiin Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa aayaadka Ilaahay qofka ka santaaga ama diidaaya inuu faasiq yahay. Wamaa yakfuru biha, aayadaha kuma kufriyo, ilaa waxaa ku kufriya oo keli ah alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ah ayaa aayadahaas ku kufriya. Kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Aayahan waxay ka hadlaayaan yacni dhaqanka Yahuudda iyo ballanta sayna ugu fiicnayn. Waxaa aw kulamaa caahaduu, mar alla markii ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu waxaa tuura fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah. Haddii lala ballamo ballanka bixid ayay yaqaanaan. Bal akharuhum say u badan yihiin laa yu'minuuna, waxba ma rumaynaayaan, wax alla waxay rumaysan yihiin male, dhaqan male. Marka Yahuud waa sidaas. Markuu Nabig sal ly slam Madiine yimid ee uu heshiiska ula galayna ayaga unbaa uga baxay. Marka Ilahi wuxuu leeyahy awa kulamaa caahaduu, mar alla markii ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu waxaa tuuraaya ballantii la isku ogaa fariiqun koox ayaa tuuraysa oo minhum ayaga ka mid ah. Bal akharuhum say u badan yihiin laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan, xaqa ma raacaayaan. Inta ka soo islaamtay Yahuuddu waa in yar oo uu ka mid yahay Cabdullaahi binu Salaam saxaabiga la dhihi jiray, iyo in yar oo soo raacday. Intii kale soo ma ah, bal akharuhum say u badan yihiin laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Darsigeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.